Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 20-ka bisha toddobaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah xogihii u dambeeyey ee ku saabsan markabka sida hubka ee gacanta ugu jira ciidamada difaaca Puntland ee weliba ku sugan magaalada Boosaaso. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba guddoomiyaha Raas Caseer oo isaguna ka hadlay markabka, walowba uu ka mid ahaa dadkii gacanta kusoo dhigay. Bal muuqaalkiisa iyo fariinta cajiibka leh ee uu diray ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u cajiiba, taas oo weliba lagu soo xulayay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Bal waxaan rabaa iyadana xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago, welibana maxay ka dhigan tahay doorashada noocaas oo kale ah oo ka dhacday isla gudaha magaalada inay cashar u noqoto maamul goboleedada kale ee ka jira dalka, iyo weliba xoga kale oo muhiima, shirkii Villa Soomaaliya ka socday oo ilaa iyo hadeerto laysmari la'yahay, hawshuna meel xasaasiya ay maraso. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Markabkii ay gacanta ku haysay Puntland ayaa ilaa iyo hadeerto xogihii u dambeeyey kasoo kordhaya. Inta aanan xogta rasmiga ah aanan idinka dabageyn ama aanan idinla wadaagin, marka koowaad ila daawada guddoomiyaha Raas Casayr oo ka mid ahaa dadkii gacanta kusoo dhigay markabkaas, welibana kusoo wareejiyey dhankaas iyo magaalada Boosaaso.
2 beri ka hor waxaa badda lagu qabtay markab sida shixnado huba oo gobol ahaan aanaa weli ka hadlin. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii Puntland ee gobolka Raasi Casayr, degmada Bareeda ee soo qabtay markabkaasi. Hadduu ahaa mid shar Soomaaliya ku ah, innaga Puntland waxay ka shaqaysaa nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Puntland baan leeyahay, tan Soomaaliya, tan Africa iyo tan adduunka. Hadduu shar ku ahaa oo Soomaaliya kii lagu gubi lahaa hadduu yahana, dowladda Puntland buu gacanta ku jira. Hadduu ahaa mid dowlado shisheeye ay Soomaaliya macaawin ahaan ugu deeqeen oo Soomaaliya leedahan hadduu ahaana, meeshii ugu baahi badnayd oo maanta dagaalka argagixisadu ka socday ayuu yimi oo gacan Soomaaliyeed buu ku jiraayo, Puntland buu ku jira. Marka awal baynu mudnayn in dowladda federaalka iyo adduunkuba hub maraakiib ay noo soo xidhaan oo aynu cadowga si loo ciribtiro aynu ku garab istaag.
Kani waa guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Waxa uu sheegay in 2 days ago markab lagu qabtay halkaas, hadeertana u yaalo dekada caalamiga ah ee magaalada Boosaaso, markabkaas oo siday shixnado huba. Waxa uu sheegay laba qodob keliya ayuuba kusoo koobayba, hadal badan iyo qababac badan iyo halkan asaasa iyo halkan lamaba gelinba. Laba qodob ayuu kusoo koobay. Haddii markabkaasi uu yahay mid fidno waday oo shacabka Soomaaliyeed lagu dibindaabiyeen lahaa ama lagu xasuuqi lahaa ama lagu dili lahaa, maanta gacan amniya ayuu Ilaahay soo geliyey oo uu ku jira. Haddii ay tahay markab loogu talagalay dowladda federaalka ama ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana, maanta meel looga baahi badan yahay ma jirto. Maanta meel looga baahi badan yahay ayuu joogaa oo waa halkan oo waxaa ka socda la dagaalanka ururka argixisada Daacish ee Wacalmiskaad. Macnaha dagaal qadhaadh oo dhowr bilood qaatay oo aan waxba la isula hadhin ayaa ka socda halkaas. Waxa uu yidhi halkan meel uga baahi badani runtii ma jirto.
Intaas waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Waa guddoomiyihii Raas Casayr, waa dadkii ka dambeeyey in gacanta lagu soo dhigo markabkaas. Haddaba xogtii u dambeysay ee markabka aynu u gudagalno. Waxaa socota weli baadhitaankiibaa socda, waxaa socda kantaroolkiibaa socda, inta hube uu sido, rasaas wuxuu sido, baabuur wuxuu sido, macnaha agab kasta oo saaran ayaa la tiro koobayaa, welibana checking lagu sameynaya. Mid kalena aan idinku daro, waxaa laga joogaa muddo 2 casho way gaadhaysaa, ilaa iyo hadeerto cid sheegatay ama ka hadashay ama ku dhawaaqday ma jirta, ay haddii ay tahay Turkiga, haddii ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad arkaysaa dad meelaha social mediaha ka hadlaya, Turkigii baa xanaaqay, diyaaradaa la soo diraya, halkana la waxaynaya. Bal meel uu ku hadlay sheega, meel uu ku yiri hubkaas Puntlanday annaga ayaa soo dirnay, waa hub sharciya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale, waa inaad fasaxdaan oo aad sii daysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan sheegan hubkaas ciidamada qaranka ayaa iskale iyo rasaasta ayaa loo wadaa, iyaduna ma aysan oran. Taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay inay dhammaantood eedda ay iska fogeynayaan. Haa, way jirtaa in taleefanno hoos hoos laysu wacay, war annagaale iyo annagu noo socda iyo halkani ka soo baxda iyo halkanu ka yimi iyo, way jiraan wixii taleefanno hoose ah oo la isku wacayo, iyagu waa dareer oo way jiraan. Laakiinse dowlad ku dhawaaqday si official ah oo social mediaha iyo caalamka oo dhan la geliyey in ay dowladdaasi iska leedahay, runtii haba yaraatee ma jirto. Taasina waxay sii adkaynaysaa in hubkani kotorobaan sifo bilaa sharciya uu ku socday, welibana xeebaha Soomaaliya uu ku soo galay. Arrin kale ayaa jirta iyaduna, halkee lagu arkay markab dhan oo sida hub, wax kale oo uu sido maleh oo aan ciidamo la socon? Yaa waardiyeynayay? Ma shaydaan baa waardiyeynayay oo la socday? Waad aragteen markabka Turkigu leeyahay ee macdanta ka baadhaya badda Soomaaliya, maalinkii uu ka soo baxayay dalka Turkiga waxaa soo kaxeeyey oo soo galbiyey doonyaha dheereeya iyo weliba doonyaha kale ee dagaalka ee dalka Turkiga. Hadda hub ma sida uu waa bas, waa qalabkiisii iyo wixiisii oo dhan uunbuu sidaa keliya. Haddana saa ay tahay waxaa galbinayay doonyaha dheereeya ee dagaalka. Sidee ayay ku dhacday markab dhan oo sida hub iyo gaadiid dagaal inuu keligii iska socdo, welibana intaas oo qaaradood ama badood uu soo jeexo ama signalka dansado ama waxan uu sameeyo? Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku garanno, ma aha inaynu iska qaylino halkan baa ka boodnay, Turki baa soo weerar, Turki baa weerar soo qaadaya, halkan baa laga xidhaya Puntland, halkan baa saasa. Awal Turkigu muxuu siin jiray Puntland? Awal Turkigu, Turki iyo Puntland xidhiidhba ma aysan lahaan jirin. Weligiin miyaad maqasheen madaxweyne Puntland oo Istanbul ka degay? Ma jirto wax xidhiidha oo ka dhaxaysa, xataa maamul goboleedada kale ee dalka lama la xidhiidh, marka laga reebo dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Marka laga reebo wax xidhiidha oo ay leeyihiin ma jirto. Sabab uu Turkigu ama uu weerar uu ku soo qaado Puntlandna iyadana ma jirto. Isaga ayaa hadda baryootamaya. Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku khasban yihiin inay baryootamaan oo ay dhiil ay la galaan Puntland, ama lacago ha u sheegaan ama dhiilal kale ama mashaariic ama inji ooyooyin, waxay rabaan ha u sheegaan. Maanta iyaga ayaa baryootamaya, sababtoo ah sharaftooda ayaa dhacasa. Isku soo wada duuduub, indhaha caalamku waxay eegayaan sida ay ka yeesho Puntland. Laba miduun bay noqonaysaa. Waa sida hadda doobirku ama kaamirada zoomtu ay u saaran tahay Puntland, jawaabta ay ka bixin doonto unbaa la eegayaa. Waana laba mid un weeye: inay markabkaas intay baadhitaan ay ku sameyso, wixiise oo dhan ay qiimeyso, ogaato halka uu ka yimi, cidda iskale, meesha loo wado, ay sii dayso, ama dhiil qaadatay Puntland ama heshiis hoose Turki iyo Puntland dhex mare Oo Puntland sidaa hubka ku sii daysay waa qodobka koowaad, iyo weliba qodobka labaad oo ah intay Puntland markabkaas ay qaadato aysanna sii deen ilaa inta ay cidi ka sheeganayso ama ay cidi ku dhawaaqaso, ay si toosa iyadu hubka ay markabkaas ugala degto. Hubkii Gurceel yaa sheegtay? Cidi ma sheegin. Waa hubkii labaad ayaan filayaa ee loo waday Xasan Sheekh Maxamuud ee weliba gacan kale ku dhaca. Waxaan filayaa hal fursad baa hadhay. Fursadaasna waxa ay ila tahay diyaarad hubsida unbaa garoon khaldan oo kale iyaduna ka degi doonta. Haddaba commentiga hoose nagula wadaag, maxay kula tahay garoonka ay lacag la fadhiisan doonto diyaarad kale oo sida hub iyaduna iyo qolada gacanta ku dhigi doonta? Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Doorasho cajiiba ayaa ka dhacday maanta, laguna soo xulayay xildhibaan ka mid noqon doona baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa beel ka mida beelaha degta gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Runtii shaxdani waa shax aad iyo aad u cajiiba, waana shax yar oo fudud. Intii wakhtigu oo lumi lahaa, isqabqabsan lahaa, intii madaxa laysla geli lahaa, doorashada noocan oo kale ah intay beeshu isu tagto ay fadhiisato, afartaa qof ayaa u tartamaya. Qofka ku soo baxa ee loo codeeyo ayaa si toosa baarlamaanka labaad uga mid noqonaya. Runtii shaxdani waxa ay faa'iido u noqon doontaa xataa maamul goboleedada kale ee dalka. Waa inay ku daydaan intii ay dhibaato kale iyo qababa iyo laysku xumaan lahaa. War adiguna soo musharax ma tihid? Adna, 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 haye, doorasho ayaad ku kala baxasaan. Hadhow halkaas sanduuqa loo dhigo, afartoodaas ama shantoodaas ka hela ayaa si toosa uga mid noqonaya baarlamaanka. Arrin kalena way jirtaa, waa hawl fududeen. Xilligii loogu talagalay marka la gaadho ee baarlamaanka aayaroo dhalatay, ilaan mar hore ayaaba lasii diyaariyey, hebel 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 waa lasoo gurayaa uun, hoolka uun ayaa si toosa loo gelinayaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo maalmahan oo dhan ka socotay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, taas oo weliba lagu soo xulayey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxa keliya ee hadhay uun waa in wakhtigii loo cayimay la gaadho. Inta ka horeysase baarlamaanka jooga hadeerto ayaa sii haynaya xilka, xataa haddii dib loo dhigo, 20 casho loo dhigyaa, 30 casho loo dhigyaa, 6 casho dib loogu dhigyaa, intay doontaba ha noqoto, baarlamaanka jooga hadeerto ayaa sii haynaya xilka. Baarlamaankan cusub ayaa hadhowta bedeli doona. Haddaan dala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh. Saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.